Xuquuqda miyo taasi hadal ba leedahay. Hadda kiraba lanaguma yeesho, hadalba male taasi, kiraba lanaguma yeeshaa. Maasha Allah, hadda inta dawladdan hadda ay jirto waa ciidanka anaaba ka mid ah. Wax xuquuqahoo aan ku leenahay dawladda ma jirto, dhammaan wayna siisaa dawladdu oo waan ka helnaa.
Dalkii hanad baa u kacay, dalkii hanad baa u kacay, adduunyada haybad ku leh, hogaankiya talada guud markii hooqaba la yiri sooy magaciyo hantiba, sooy magaciyo hantiba.
Hantiba, hantiba, hantiba.
Sooy magaciyo hantiba.
Ciidankii hore wuxuu ahaa ciidamada qalabka sida, ciidanka lagu soo hirtuu ahaa. Bulshadu waa u soo ordi jirtay markay arkaan nin ciidana, waa u soo ordi jirtay. Tababarkoogu wuxuu ahaa dhammaan Soomaali. Waxaa lagu tababari jiray dalka Soomaaliya. 9 bilood baa la tababari jiray. 9-kaa bilood ee la tababari jiray waxaa ahaa ciidan dhammaantood la baro shuruucda dalka oo dhan la baru ahaa. Markii au ciidankaasi bulshada loo diro, bulshadii au ka soo baxay ee au kolka hore ka yimiday iyuu u shaqayn jiray. Ciidan aad u asluub wanaagsanna wuu ahaa, ciidan dhaqan fiican buu ahaa, ciidan lagu soo hirtuu ahaa, ciidan ninka askariga ahi markii au meeshaas au ka muuqdo intii karaankiisa ah au taagnaan karayey buu ahaa. Ciidan aan bulshada dhibin buu ahaa, ciidan bulshada ku soo yaacduu ahaa, ciidan loo soo ooyo buu ahaa oo aan laga ooyin iyuu ahaa ciidankii hore ee Soomaaliya. Ciidanka maanta jooga waxaa looga baahan yahay horta kow inay bulshadooda isjeclaysiiyaan. Bulshada waxaa looga baahan yahay inuu ciidanku ay bulshada iyo ciidanku isjeclaadaan, ay ka samaystaan ciidanku inay bulshadoodu jeclaato. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay ciidankeyga ku kalsoonaato. Meesha kalsooni baa ayaa loo baahan yahay. Haddii bulshada iyo ciidanku isku kalsoonaadaan, waxaa imanaya qarannimo xoog leh, dal difaac xoog leh, waddaniyad xoog leh iyo bulsho caafimaad qabtaa imanaysa. Maasha Allah, hadda inta dawladdan hadda ay jirto waa ciidanka anaaba ka mid ah. Wax xuquuqahoo aan ku leenahay dawladda ma jirto, dhammaan wayna siisaa dawladdu oo waan ka helnaa. Hadda waxaa loo baahan yahay in danta guud un laga wada shaqeeyo, danta guud in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ninka ciidanka ahi markuu arko hooyada itaalka daran inuu caawiyo, markuu arko ardayda inuu caawiyo, markuu arko dad dhibaataysan inuu caawiyo. Horta ninka ciidankaa dhaqaalo loogama baahna, xoog baa looga baahan yahay. Xooggaasi looga baahan yahay wuxuu noqonayaa inuu bulshada ku caawiyo oo wanaag ugu caawiyay noqonaysa. Ninka askariga ah ee ciidamada qalabka sida ka tirsan, dadka au ka yimiday waa bulsho, waa hooyo iyo aabbo. Wuxuu ku leeyahay bulshada dhexdeeda 9 qof oo aanan midna weysada ka jebin buu ku leeyahay. 9 qof oo qofna weysada ka jebin buu leeyahay. 10-ka askari ee wada socdaay markuu midba 9 ku yeesho, 90 qof ayay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Baabuur kasta oo saaran waxa kuu baabuur kasta oo socda waxa kuu saaran adiga muxaramkaagaa kuu saaran, qof muxaramkaagaa saaran, eddadaabaa saaran, inadeertaabaa saaran, abtigaabaa saaran, inaabtigaabaa saaran, habreertaabaa saaran, hooyadaabaa saaran, eyeydaabaa saaran. Baabuur kasta oo bulshadu aad dhex socoto ka mid ah waxa saarani waa dadkii adiga dhiiggaaga ahaa lahaa weeye. Marka waxaad ku xisaabtantaa dalkii aad u dhaaratay iyo dadkii aad u dhaaratay inay intaas keliya yihiin, intaa keliya ee muxarimkaaga inay yihiin. Sodohdaabaa saaran, inantaa dumaashidaa seedigaa ahayd saaran, tii aad dhashay baa saaran, tii kula dhalatay baa saaran. Marka waxaa la rabaa dadku inay dadka dhowraan, dadka inay dhowraan askartu si loogu soo hirto, inay dhowraan baa looga baahan yahay. Xuquuqda miyo taasi hadal ba leedahay. Hadda kiraba lanaguma yeesho, hadalba male taasi, kiraba lanaguma yeesho hadda, taasi hadalba malihinba.
Halyayada ciidamadu, halyayada ciidamadu yey, waxay eegan u yihiin cidda hooyay macaan, hantida badda iyo beriga hunguri dulku uu ka galo, inay durba ka hortagaanay, inay durba ka hortagaanay.
Horaa la soconaya, horaa la soconaya, horaa la soconaya, horaa.
Soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa.
Horaa la soconayaa,